Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashi, ayaa maanta shaaciyey in maalinta Jimcaha ee 17-ka bishan uu dalka ka bilaabmayo ololaha wacyigelinta bulshada ee khatarta maandooriyaha, kaasoo dalka ka socon doona muddo 3 toddobaada. Wasiirku ugu horreyn halka ka hadlay ayaa ugu baaqay imaamiyada masaajidada, guddiga wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka iyo guddiga wanaag fadhiista iyo xumaan reebista iyo sidoo kale isduwayaasha gobollada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta inay si weyn uga qayb qaataan ololahan ka hortagga maandooriyaha oo baryahan dambe ku soo badanaya dalka, gaar ahaan da'yarta. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Saaka oo ah subax Arbacaad, taariikhduna ay tahay 15-kii bishii koowaad 2025, waxaa halkan aanu saaka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay ku shaacinaysaa ololaha wacyigelinta khatarta maandooriyaha oo dalka ka bilaabmi doona 17-ka bishan koowaad 2025-ka. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo hay-adaheeda wacyigelinta ee la shaqeeya, hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista, hay-adda wacyigelinta iyo ka hortagga maandooriyaha iyo unugyada taliska booliska ee la shaqeeya wasaaradda ama ka shaqeeya u xil saaran ka hortagga maandooriyaha, oo maanta halkan mas-uuliyiintoodii iyo saraakiishoodii ay ku wada sugan yihiin. Waxa aanu faraynaa dhammaan khadiibyada iyo imaamiyada iyo isuduwayaasha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobollada dalka oo dhan in ay ka qayb qaataan ololaha wacyigelinta ah ee wasaaraddu ay hormuudka ay u tahay. Insha Allahu tacaala, waxa aanu ku wargelinaynaa oo faraynaa Jimcaha soo socda oo bishu ay 17 tahay dhammaan masaajidada dalka oo dhan in bulshada laga wacyigeliyo khatarta mukhaadaraadku uu leeyahay iyo dhibaatadiisa uu bulshada u leeyahay in lagaga wacyigeliyo oo khudbadaha Jimcaha lagaga hadlo. Wasaaraddu waxa ay diyaarisay qorshe ballaadhan oo wacyigelineed, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee ay bulshada ay u hayso, isla mar ahaantaana fulinaysa howlaha mudnaanta leh ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, oo runtii ay ka mid tahay in bulshada si badqabkeeda loo hubiyo, laga wacyigeliyo waxyaabaha khatarta ku ah ee mukhaadaraadka iyo maandooriyuhu uu ka mid yahay noocyadiisa kala duwan. Sidaa daraaddeed, waxa aan kalsooni weyn ku qabaa in dhammaan hay-adaha wacyigelinta, culimmada dalka, khadiibyada, imaamiyadu hawshaa oo 3 wiig socon doonta inay si wanaagsan uga qayb qaadan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu guuleeyo, innagoo mar walba dalkeenna iyo dadkeenna u adeegayna, bulshadeenna bedqabkeeda ka fikirayna. Ololahaas qof waliba inta kaga soo hagaagta inuu maaragtaa uu qabto.
Gaashaanla sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, hogaanka qaybta ka hortagga iyo la dagaalanka mukhaadaraadka ee ciidanka booliska Somaliland, ayaa isaguna sheegay inay ciidan ahaan toos ula shaqeeyaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, sidaa daraaddeedna ay si weyn uga qayb qaadan doonaan ololahan ay maanta shaacisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Waxaana hadalladiisii isna ka mid ahaa.
Taliska ciidanka bilaysku waxa ay si toosa ula shaqeeyaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta wax kasta oo ka soo jeeda dhanka la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxaanay u taagan yihiin in ay la dagaalamaan.
In ay ka hor tagaan, in ay soo qabtaan, in ay sharciga waafajiyaan wax kasta oo mukhaadaraada oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland la soo gelinayo. Saakana waxa aanu bilaabaynaa ololo ballaadhan oo 3 wiig ka kooban oo dalka oo dhan laga qabanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nagu guulaynayaa. Taliyayaasha laamaha ka hortagga mukhaadaraadka ee gobollada dalkoo dhanna waxaan si gaara u farayaa in ay la shaqeeyaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo hay-adaha u xil saaran wacyigelintaasi ololaha ballaadhan ee ka hortagga khatarta uu maandooriyuhu u leeyahay da'yarteenna.
Siciid Yuusuf Maxamed, guddoomiyaha hay-adda wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka oo isna madasha ka hadlay, ayaa ku nuuxnuuxsaday sida mukhaadaraadku waayadan dambe ugu soo badanaya dalkeenna iyo baahida weyn ee loo qabo in layska kaashado dowlad iyo shicibba.
Waynu isku wada raacsannahay inaynu wixii ubadk dadkeenna waxyeelaya inaynu wax ka qabanno. Mukhaadaraadku nooc kastaba ha ahaadee, marka xashiishadda laga bilaabo iyo dawooyinka la isticmaalo iyo haddii la ku roon yahay khamriga iyo qaadka, dhammaantoodba maandooriye oo dhan diyaar baynu wada nahay. Oo halkan raggan isu soo taagay in waynu wax ka wada qabanno. Afarta magaalo waaweyn habeenka Jimcuhu soo gelayo nadwooyin waaweyn baa ka socda. Nadwooyinkaas waxaa loo baahan yahay siiba qoladiinna warbaahinta, anigu warbaahintan toos ula hadlaya, waxaanu idiin sheegaynaa dalkeennu inuu khatar ku jiro, dalkeennu inuu mukhadaraadkii maandooriyuhu khatar ku jiro ayaanu idiin sheegaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa sidaa waxyaabaha kaleba siyaasaddaba sidaa dabagalka ugu samaysaan in aa arrintan dabagal ku samaysaan, waayo idinka ubadkiinna iyo ubadkeenna oo dhan ayaa la burburinayaa.
Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, guddoomiyaha hay-adda wanaag farista iyo xumaan rabista Somaliland, ayaa isna tilmaamay sida ay uga go'an tahay in hawshan ololaha wacyigelinta khatarta maandooriyaha ay qaybtooda ka qaataan, iyagoo adeegsanaya gaadiidka iyo shaqaalahooda jooga dhammaan gobollada dalka.
Hawshaa wasiirku inoogu dhawaaqay ee uu inagu faray inaynu mukhaadaraadka ama maandooriyaha dalka aynu 3 usbuuc ka shaqayno, diyaar baanu u nahay haddaanu nahay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Weliba annaku waxaanu dheernahay guruubyada kale, gaadiidkii baanu haysanaa, dacwadu shaarica iyo goobaad iskugu yimaadaan bulshaduna aad baanu uga wacyigelinaynaa. Innaka oo baaqaa wasiirka qaadana, waxaan baaq mar labaad u dirayaa xafiisyada guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobollada dalka oo dhan ka jira, saddexdaa usbuuc inay dacwadoodii ku ururiyaan ama ay gacmaha iskugu geeyaan, sidaa wasiirku ku dhawaaqay inaynu mukhaadaraadka iyo maandooriyaha dalka aynu si weyn uga shaqayno oo aynu ka howlgallo.